Bismi illah wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Ikhwaani, hal saxaabi ayaan si kooban u qaadanaynaa siiradiisa. Wiiggii hore kitaabkii aan bilownay, Suwar min Xayaati Saxaaba, saxaabta runtii la noolaashahooda iyo dhaqankooda aragtidiisa wax badan baa kaaga ziyaadi. Dhowr qiso oo ku saabsan saxaabigan baan si shakli usoo gudbinaynaa kooban insha Allah. Saxaabiga caawa aan qaadanayna waa Saciid binu Caamir Aljumaxi. Saciid binu Caamir Aljumaxi, saxaabta saxaabi walba kelimad hordhac ah oo laga yiri baa jirta. Saciid binu Caamir waxaa la yidhahdaa rajulun ishtara alaakhirata biaddunya wa aathara Allaha warasuulahu calaa siwaahuma. Waa rajul, waa saxaabi, aakhare ayuu soo gashaday, uu soo iibsaday, adduunyuna isdhaafiyey. Allah iyo rasuulkana wuxuu ka doortay cid walboo iyaga ka soo hadhay. Saciid binu Caamir Aljumaxi isagoo wiil dhallinyaraha, qisada ugu horeysa, oo aada u daayar baa wuxuu ka qayb galay dilkii Khubayb ibnu Cadiy, meeshii lagu dilaayey saxaabiga jaliilka ahaa iyo goobtii buu joogay iyo sidii loo galay Khubayb. Arrintaas marka wuxuu tilmaamayaa wax erayadii ay ku yidhaahdeen nimankii Qureysheed iyo waxay isla dhaafeen. Markii intay soo qabteen ay tiirka soo istaajiyeen oo rabeen inay dilaan, baa wuxuu ku yidhi Khubayb: haddii aad doontaan, in shi'tum, haddaad doontaan ood ku qanacdaan, ee ii kaadiya laba ragcadood aan tukado. Marka waayahay, tuka bay ku yidhaahdeen. Qiblada ayuu u jeedsaday, laba ragcadood buuna tukaday. Wuxuu yidhi saxaabigan markuu tilmaamayey: alla labada ragcadood qurux badnaayeena oo dherar badnaayeena ah, wanaagsanaayena ah. Uma markuu ka dhamaaday dhammeeyey baa wuxuu yidhi: haddaana ka baqaynin inaad u malaysaan inaad tidhaahdaan noloshuu jecel yahay oo salaadu isku mashquulinayaa, waan sii dheerayn lahaa. Dayib, kadibna wuu towxiidka ayuu ku dhawaaqay, waxayna sameeyeen dilkiisii ayay ku dhaqaaqeen. Hal kelimay yidhaahdeen intuuna dilin, waxay ku yidhahdeen: atuxibu an yakuuna Muxamadun makaanaka wa anta naaji? Waxay dhaheen Khubaybow, yani dadkii waxaad dareemaysaa saxaabtu siday diinta ku ahaayeen iyo rasuulkaba sala allahu calayhi waaalih wasalam, ma jeclaan lahayd in adiga maanta lagu badbaadiyo oo Nebi Moxamed meeshaada la geliyo? Wuxuu yidhi isagoo dhiiggu uu ka tifqaayo: wallaahi maa uxibu an akuuna aaminan, ma jeclaan lahayn inaan noqdo aamin oo dhex joogo reerkiisa iyo ilmihiisii, Muxamedna qodaxi ay muddo, Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam qodax inay muddo ma aanan jeclaadeen buu yidhi. Kadib waxay yidhaahdeen: uqtuluuh, ha la dilo. Markiibay ku boobeen, sidii baana lagu dilay. Hal kelima buu yidhi markay naftu ka baxaysay, wuu habaaray. Wuxuu yidhi: allaahuma axsihim cadadan waqtulhum badadan walaa tuqaadir minhum axadan. Ilaahay uu nimankan qofna ha ka reebin. Kadibna naftii baa ka baxday. Dayib, wiilkaa dhallinyarta marka qisada soo jiidatay wuxuu yidhi igama bixin arrintii, waxay ku noqotay wax uu mar walba ku fikiro. Nin dhallinyaro ah buu ahaa, sida loo dilaayo iyo sababta loo dilay iyo siduu ugu adag yahay qofkani diintiisa ayaa arrin weyn ku noqotay. Dayib, wuxuu yidhi marka Saciid binu Caamir qisooyinkiisa waxaa ka mid a maalin maalmaha ka mid a yaa wuxuu ahaa Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu wa ardaah fii awali khilaafatihi yuu u yimid, isagaa u dardaarmayo umarada iyo madaxdaba wuu u naseexayn jiray. Wuxuu ku yihi: Cumarow, uusiika an takhsha Allaha fi nnaasi walaa takhsha Allaha annaasa fi llah. Yani waxaan kuu dardaarmayaa inaad dadka Allo uga baqdo. Oo waa maxay? Dadka aad mas-uulka u tahay oo madaxda aad ugu tahay Ilaahay uga baq subxaana wa tacaala. Ayib, ha qowlkaaga iyo hadalkaaguna yayna iskhilaafin. Yaa Cumar, wuxuu yidhi: aqim wajhaka liman wallaaka allaahu amrahu min baciidi almuslimiina wa qariibi. Dadka madaxda aad u tahay, kuwa kuu dhow iyo kuwa kaa dheerba, umuurtooda ka fikir. Waxaanaad la jeclaataa waxa naftaada aad la jeceshahay iyo reerkaaga aad la jeceshahay. Waxaad naftaada iyo reerkaaga la neceb tahayna waa inaad la nacdo. Waxyaabaha xaqa ana sheeg oo qof ha uga baqin. Wuxuu ku yidhi Cumarow.
Cumar baa marka wuxuu ku yidhi: waman yastadiicu dalika yaa Saciid? Saciidoo arrintaas sheegayaa awoodi kara? Wuxuu yidhi: adoo kale ayaa awoodi karoo umuurta Nebi Moxamed iyo dadkiisii madax looga dhigay. Haddaba wuxuu yidhi: Saciidow, adiguna gacan igu sii hawsha iyada. Ayib, isla markii Cumar go-aan buu gaaray. Magaalo la yidhahda Xims ayuu madax uga dhigay Saciid binu Caamir. Uu ka diido, wuxuu ku yidhi: hay fidnayn diintayda, hayga fidnayn. Wuxuu ku yidhi: wayxakum, wadactum hada alamra fii cunuqii uma takhallaytum canii. Wuxuu yidhi: war magacoodbe, ma intaad umuurtan aniga qoorta ii geliseen haddaan ahay Cumar baad idinkuna iiga baxaysaan? Wax suurageli may, wallaahi baan ku dhaartay inaanan ku daynaynin buu yidhi, madax baan kaaga dhigayaa. Waa yahay buui. Mar hadduu ku dhaartay amiiruulmu'miniin, wuu ka yeelay. Meeshii buu tegey. Wuxuu yidhi: aan kuu mushahar kuu qoro. Wuxuu yidhi: mushahar uma baahni aniga, cadahayga oo baytulmaal lacagta layga siiyo, lacagta anigu aan baytulmaalka waa bangiga muslimiinta meel u dhaxaysa oo qofkii soo shaqeeye iyo qofkii da'ah iyo qofka shaqa laga siiyo. Wuxuu yidhi: halkaas aniga inta ii taalla waaba igu filan. Ayib, sidii buu marka ku tegey. Qisada marka qisooyinka cajabta badan, Ximsa markuu tegey baa Cumar baa wafdi isagoo a meeshii tegey. Magaaladii uu madaxda uga dhigay Saciid buu Cumar tegey. Markaasaa niman wafdi oo ka yimi intuusan tegin baa wuxuu yidhi: waxaad ii soo qortaan asmaada iyo magacyada dadkiina fuqarada ah, iisoo qora, fuqarada magaalada iisoo qora, liis ii keena. Way soo qoreen, waxay ku soo dareen Saciid binu Caamir bay magaciisiiba ku arkay, waa ninkii waaliga ka ahaa ee gobolka haysta. Wuxuu yidhi Cumar: waman Saciid binu Caamir? Oo yuu yahay Saciid binu Caamirka ku jira liiska? Waxay dhaheen: waa amiiruna, ninka madaxda nooca. Qaala wuxuu yidhi: amiirukum faqiir? Oo amiirkiinu ma faqiir baa? Qaaluu waxay dhaheen: nacam, wawallaahi inahu latamuru calayhi alayaamu tiwaal walaa yuuqadu fii beytihi naaru. Haabay yidhahdeen, wallaahi waxaa dhici karta in maalmo badan intay moodaan gurigiisa aan laga shidinba dab ayaa dhici kara. Cumar waa ooyey. Kadib wuxuu u qastay lacagtii meesha baytulma intuu aaday buu 1000 diinaar buu usoo qaaday oo intuu kusoo shubay meelihii surar wax la yidhahdo kiishad camaloo lacagta lagu shubi jiray baa wuxuu yidhi: iqra'uu calayhi salaama minii, igu salaama ee amiirka, waquluu lahu, waxaad ku tirahdaan: bacatha ilayka amiiru lmu'miniina bihada almaali litastaciina bihi calaa qadaa'i xaajaatik. Waxaad ku tidhaahdaan xogaagan waxaa kuu soo diray amiiru lmu'miniina Cumar bin Alkhadaab, wuxuuna kuugu talagalay inaad u kaalmaysato umuurtaada. Wafdigii baa yimid iyagoo wada lacagtii. Lacagtii markay keeneen oo loo dhiibay Saciid binu Caamir Aljumaxi, wuxuu yidhi: inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, kaannamaa nazalat bihi naazilatun aw xalla bisaaxatihi khat. Waxaad moodaa balaayo weyn inay dhacday. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Isagoo sidii leh yaa habbat zawjatuhu madcuuratan wa qaalat: maa sha'nuka yaa Saciid? Xaaskiisii baa soo booday, ma oga. Waxay tidhi: amaata amiiru lmu'miniin? Ma amiiru lmu'miniin baa dhintay, Cumar bin Alkhadaab? Wuxuu yidhi, qaala: laa, bal acdamu min dalik, wax ka weyn baa dhacay, wax ka daran baa dhacay. Waxay tidhi: dayib, a usiiba almuslimuuna fii waqca? Ma muslimiintii baa intay dagaal iyo jihaad aadeen baa laga reeyey? Qaala wuxuu uhi: bal acdamu min dalika, wax ka weyn baa dhacay. Qaalad waxay tihi: wamaa acdamu min dalik? Oo maxaa ka weyn waxaas? Qaala wuxuu uhi: dakhalat calaya addunya litufsida aakhiratii. Waxaa maanta ii soo gashay adduunyo si ay aniga aakhiradaydii iga fasahaadiso. Wa xallat alfitnatu fii beyti, maanta fitantii baa gurigayga ku jirta, gurigayga. Maanta annaga qofkii 1000 diinaar la siiyo xaaskiisa isagama sheegeen, sooma xaggaad ula jeedsan lahayd. Ayib, qaalad waxay tidhi: takhallas minha, hadday adduunyo dhibaata gurigeenna timid, takhallas minha, ka takhallus. Isla markaa waxaa li xaaskiisu: wahiya laa tadri min amri danaanirisha, weli ma oga waxa jira, wax loo keenay ma oga, wuxuu haya ma oga. Qaala wuxuu yidhi: awa tucuunanii calaa dalik? Oo gacan maigu siinaysa adigu inaan ka takhalluso fitanta guriga soo gashay? Qaalad waxay tihi: nacam, haa. Fa akhada danaaniira buu qaaday diinaarkii, fajacalahaa fii surarin, wuxuu yeelay surar. Surar waxaa la yidhahdaa kiishada yaryar buu ku shubay, waa weel lagu wasaco lacagta lagu shuban jiray. Uma wasaca calaa fuqaraa'i almuslimiin, fuqaradii muslimiinta buu u qaybiyey. Marka Ayib, maalmo yar haddii ay dhaafeenba lacagtiibuu kuwa amiirulmuminiin lacag buu u diray. Waxaa yimi amiirulmuminiin beledkii soo booqday Xims. Xims waxaa la odhan jiray Kuwayfa, magaceeda Kuufa Yare Kuwayfa. Marka Kuufa weyntuna waa Kuufada Ciraaq ku taalla. Waa laba magaalo oo dhib badan bay ahaayeen, dadka cumaashu iyo dadka madaxda u ah iyo dadkaas dhibaab ay ahaayeen. Dad likatrati shakwaha baa loogu bixiyey. Markuu u yimid reer Kuufa, waa Ximsi, waa magaalada dalka Suuriya, waaga dhawood aadka loo burburinayey. Yaa wuxuu u yidhi markuu magaalada yimaado baa wuxuu yidhi: "Kayfa wajadtum amiirakum? Bal ka warrama amiirkii aan idiin soo diray, Saciid binu Caamir Aljumxi, ka warrama." Waxay ka sheegteen afar shay bay ka sheegteen. Marka dacway ku soo oogeen, afar arrimood baanu ku haysanaa bay. Haye, Cumar wuxuu yidhi: "Ii imaada." Marka inta haysataa iyo isaguba isu keenkeen, halkaa isagu keenkeen, waa laisu yimi. Wuxuu yidhi: "Hal tashkuuna min amiirikum?" Waxay dhaheen: "Nacam, haa, afar arrimood soo daaye." Waa marka koowaada waxay dhaheen: "Laa yakhruju ilayna xataa yatacaala annahaar." Horta marka koowaade ninkana subaxii maba soo baxo, barqinkii qoraxdu markay kululaato unbu soo baxo, barqinkii oo dhan arki maysa haddaad u baahanta. Haye, waxaa la yidhi: "Ka jawaab, Siciidow." Wuxuu yidhi: "Wamaa taquulu fii dalika yaa Saciid? Maxaad kaga jawaabaysaa?" Wax yar buu aamusay. Wuxuu yidhi: "Wallaahi baan ku dhaartay, ma jeclayn inaan sheeg sheego, laakiin hadday lagama maarmaan tahay inaan sheego, hadday lagama maarmaan ii tahay." Waxay tihi, wuxuu yidhi: "Fa innahu laysa liahli khaadimu." Waa nin madax, reerkayga wax u khidmeeyaa ma jiro, qof u adeega ma haystaan. Subaxii waan kacaa, cajiinka ayaan reerka u qasaa, uma waan yara sugaa intuu ka khamiirayo uu ka diyaar garoobayo, kadibna canjeerada ayaan reerka u dubaa, kadibna waan soo weysaystaa, kadibna iyagaan u soo baxaa. Shaqada subaxii aan ku daaho barqinkii waa intaa. Cumar baa wuxuu yihi: "Maxaa kalood ku haysataan?" Waxay yidhaha: "Innahu laa yujiibu axadan bileyli." Habeenkii magaaladu hadday isku baaba'ayso soo bixi maayo, arki maysid ba habeen. Waxaa lagu yihi: "Maxaad kaga jawaabaysaa taana?" Wuxuu yihi: "Innii wallaahi kuntu akrahu an uclin." Waxaan ma jecel inaan arrintaas sheego, laakiin haddii lagama maarmaan, maxkamad markaa tahay waad sheegaysaa. Wuxuu yidhi: "Fa ana qad jacaltu annahaara lahum walleyla lilaahi caza wajal." Maalintii iyagaan siiyey, habeenkiina Allah baan u daayay. Marka salaad buu ku jira, qur-aan akhris iyo howlihiisu ku jira, soomacadiisa halkiisu ku jira. Marka maalintiiba iyagu leeyihi. Wuxuu yidhi: "War maxaa kalood ku haysataan?" Wuxuu yidhahdeen: "Innahu laa yakhruju ilayna yowman fi shahr." Bisha maalin ka mid a, 30-ka beri hal maalina lamaba arkabo. One day xitaa fasax hadduu qaato way daba taagan yihin. Marka wuxuu yidhi: "Maalin bisha kamida lama hayo." Maxaad uga jawaabi baa layidhi. Wuxuu yihi: "Laysa lii khaadimu ya amiira almu'miniin." Saan kuu sheegay, gurigaygu khaadim male. Hiyaab walaysa cindii hiyaabun hayra alatii calay. Dhar kale oon leeahay oo ii yaalaana ma jiro ilaa qamiiskaa uu qabo moogiye, wax kale mid kale meli. Ayib, kaasaan dhaqaaf, bishii mar baan dhaqdaa, waan sugaa intuu ka qalalayo, kadibna waan soo baxay. Ilan habeenka dhar ma qalali kara, sooma? Maalin waa in la sugo. Marka waan dhaqaa, wuu qalalaa, kadib baan soo qaata. Marka maalintaa aan maqnahay in lay arkaynin dharkaan dhaqdaa. Ayib, qultu: "Wamaa tashkuuna minhu ayda?" War maxaa kalood ku haysataa? Waxay yidhahdeen ugu dambayn: "Tusiibuhu min xiinin ilaa aakhara ghashya fayagiibu canman fii majlisi." Ninkan suuxdin buuba qabaaba, sidaad ula joogto eed u sheekaysanaysaan unbuu mar la waaye, hawadaba waa ka baxaa. Marka taana waan ku haysanaa. Waxaa la yidhi: "Sicdu, maxaad uga jawaabi?" Wuxuu yidhi: "Waxaan ka qayb galay, shahidtu masraca Khubayb ibnu Cadiy, saxaabigii jaliilkaa Khubayb ibnu Cadiy masraciisii iyo dilkiisii baan ka qayb galay. Wa ana mushrik, anigoo markaa nin gaala ah, gaaladii soo safatay ee la keenay buu ku jiray. Waxaan arkaya Quraysh oo ninkaa la yidhahda Khubayb ibnu Arag jirkiisa jarjaraya oo iraban iraban hal hal u goynaya, iyo isaga oo laleeyahay: 'Ma jeceshahay Maxamed inuu yahay makaankaaga iyo booskaaga?' Isaguna leeyahay: 'Wallaahi qodax inay muddo ma jecel.' Wuxuu yidhi: "Ilaah baan ku dhaartee, ma xusuusto mowqifkaa iyo sida aan uga tegay," buu ihi, "nusradiisa inaan u gargaaray ahayd," buu.
Laakiin umaana gargaarin maalintaa, ilaa danantu, waxaan u malaynayaa, ana Allaha laa yakfiru li, inuuna Ilaahay ii dhaafayn. Ayib, wa asaabatnii tilka alghasha, markaan marka saa xusuusto oon is idhaahdo walle inaan Ilaahay kuu dhaafaynin, bay ku dhacdaa khafladaas iyo suuxdintaas. Taasina waa sidaa. Cinda dalika Cumar markuu intaa yidhi buu Cumar wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi aladii lam yukhayib dannii bih. Waa kelimad wanaagsan oo la adeegsado kolkaad qof wanaag ku og tahay oo xujada lagu soo ooga la yidhaahdo, intay wax la tirtiriyo wixii qofka lagu waayo, qofkana qof wanaagsan baad awalba u arkaysay, waxaan laga sheegayna iftiriya been baad u arkaysay. Yaa waxaa la yidhaha: alxamdu lilaahi aladii lam yukhayib dannii bih. Ilaahay baa mahadleh aan malahaygii hoojinin, malahaygii aan u malaynayay Saciid binu Caamir Aljumaxi Ilaahay aan hoojinin baa mahadle. Kadib buu Cumar wuuba la booday, 1000 diinaar oo kale uu soo diray, uu yihi hala siiyo 1000 diinaar liyastaciina bi. Falamaa ra'ataa zawjatuhu, lacagtan dambe marka xaasku way aragtay, lacagtii hore xaaska lama tusin, tan indhahay ku dhufato, waxay lacagtan amiiruulmu'miniin baa idin siiyey. Yaa waxay tihi: alxamdu lilaahi aladii aghnaana can khidmatika, ishtari lana mu'natan wastaajir lana khaadiman. Allah baa ku mahadsan maanta caawinta, yani adig shaqadaad noo shaqaynaysa, cajiinka la dub iyo fulaan iyo umuurtaad noo qabaysa, allihii kaafiyey oo adigana kaa kaafiyey baa mahadle. Gabar khaadimada noo soo qabo, noo shaqaysa, lacag baan maanta helay. Wuxuu yihi: wahal laka fii ma huwa khayru min dalik? Wax waxaa ka fiican ma rabtaa? Qaalad waxay tihi: wamaa daaka? Oo maxaa ka fiican waxa? Wuxuu yidhi: nadfacuhaa ilaa man ya'tiina biha wa naxnu axwaj maa nakunu ilayha. Waxaan siinaynaa qof inoo keena maalinaan maanta uga baahanay. Maanta khaadim baad u baahantay, laakiin maalin wax ka weyn aad u baahan tahay qof inoo keena. Qaalad waxay tihi: wamaa daak? Oo waa maxay waxaas? Qaala wuxuu yidhi: nuqriduha Allaha qardan xasana, Ilaahay dartii baa u baxsanaynaa. Qaalad waxay tihi: nacam, wa juziita khayran. Yani dadkaasi waxay ahaayeen, bal u fiirsada zawjada saalixadda ah, wax khayr haddii loo sheego khayrkay ku daba taaganta. Nacam, bixi bay tidhi, Ilaahayna khayr ha ku siiya. Meeshii kama dhaqaaqin baa la yidhi Saciid binu Caamir Aljumaxi ilaa inuu lacagtii surar ku guray. Surar waa wax weel wax yaroo lagu qaybiyuu ahaa, oo uu yidhahda: hebel u geeya, indaliq biha ilaa armalati fulaan, gabadha garoobka ah, single motherka ee reer hebel u geeya intaan, wa ilaa aytaami fulaan, hebel agoontuu ka dhintayna inta u geey, wa ilaa masaakini aali fulaan, masaakiin qoyskii masaakiinta dabka ashina u gee, wa ilaa mucwizi aali fulaan, kuwii masaakiintaa kale u gee. Sidaasuu u waday buu kunkiina ku dhameeyey. Radia allahu can Saciid bni Caamir Aljumaxi, faqad kaana min aladiina yu'hiruuna cala anfusihim walow kaanat bihim khasaasa. Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ha ka ahaado, radia allahu canhu wa ardaa, Ilahay raalli ha ka noqdo. Ilaahay subxaana wa tacaala inagana iimaankaas Ilaahay ku quweeya qalbigeena Allah ku quweeyo. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum, sala allahuma wasalam ala saxbi.